Weli waxaan ku sugannahay dabcan ee fagaaraha ee Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Halkan dabcan waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah shacabka ee Soomaaliyeed ee degmooyinka 20-ka degmo ee caasimadda. Qaarkood waxay halkan ay yimaadeen saaki xilli hore, waxaana iskugu soo baxeen xuska maalinta weyn ee 1-da Luuliyo oo maanta ku beegan markii xornimada aanu ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska, gumaystihii Talyaaniga, kaasoo maanta laga joogo 65 sano. Hadda waxaa la joogaa qaar ka mid ah Soomaaliyeed. Magacaaga?
Ruwayda Cilmi Cabdi.
Haye, xaafadda xaafadada?
Wardhiigle, Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Haye, waxaa ku sugan tahay Boondheere, ku sugan tahay taalada. Saaka halkan meeqa sanaade?
Saaka 2 saac imaaday.
Haye, halkan maxaa ku keenay?
Xamaasada dabaaldega.
1-da Luuliyo.
Yes.
Waayahay, bal maanta ka waran dareenkaaga?
Walaa dareenkay ma soo koobi kara, aad ugu faraxsanaynaa maanta qayb ahay munaasabadan quruxda badan.
Waayahay, dabcan maadaama aad warta ka timid, waddooyinka aad soo martay, dabcan calanka waddooyinka lagu xardhay, maanta ka waran?
Xamaasadeeda ma soo koobi kara, maanta aad aa meesha qurux badan tahay.
Haye, munaasabadda 1-da Luuliyo Muqdisho sanadkan waa kugu horeysa mise hore waxaa uga qayb qaadatay?
Waa ka qayb qaatay.
Haye, sanadkan laakiin waxaa way kaaga duwan tahay.
Yaa, maanta way ka duwan tahay mararka hore.
Waa san tahay. Magacaaga bilow.
Magacayga waa Cali Axmed Cumar.
Haye.
Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaan joogaa taalada Warta Nabad, Taallada Daljirka Dahsoon. Anoo saaka aroortii imid kana socda degmada Warta Nabadda. Waxaan leeyahay 1-da Luuliyaan u imid, jiro joogaan leeyahay, 1-da Luuliyana ha shidnaato. Maantana bandhig faneedkaasaan u taaganahay.
Waayahay, marka iminka waxaa la marayaa dabcan waa 10-kii saacad ku dhowda 4 saac. Saaka halkan meeqa saac maantay?
Saakay nuskii saac baan imid, ilaa haddana waa u taaganahay.
Waa taagan tahay.
Ilaa barnaamijkii aan u imid ee 1-da Luuliya aan la qaato mujtamaca iyo madaxda.
Waayahay, gabadha halkan waxaa soo gaari doonaa ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo samayn doona dhoolatus. Waxaa ka mid ah ciidanka cirka, ee kuwa dabaabadaha. Ka waran, soo sugaysa?
Aad iyo aad uu xalan fiirsanayay ciidanka cirka, ciidanka boliiska oo kala duwan, kuwo kaloo militaara, koofiya casta, dhammaan ciidamada qalabka sida. Maanta inaan arko aan u taagnaado qorraxdan ayaan rajaynayaa una taaganahay.
Oo saddex. Magacaaga?
Sacdiyo.
Haye, TV qaranka laga daawanaya, xaafadada?
Waxaan deganahay Shibis.
Shibis ka maade. Haye, waxaa ku sugan tahay Boondheere.
Haa.
Dareenka maanta ka waran?
Dareenkayga aad iyo aad waa faraxsanahay.
Haye, maxaad u degaysaa?
Waxaan ku dabaaldegayaa 1-da Luuliyo.
1-da Luuliyo.
Haa.
Waayahay, saaka halka meesha maade?
Saaka 11 saac imaada, ilaa hadda taagan.
11 saac ilaa hadda la socdaa.
Haa.
Waayahay, bal ka waran asxaabtaada ku dabaaldegaysa, waddooyinka aad soo martay ka waran?
Wadooyinka walaahi wax dhib lama jiro, maasha Allah. Maanta waa sanadka hore iyo sanadkan wax badan ay kala duwan yihiin. Waayo sanadkan wax ka fiican ma jiro, aad weyn.
Waayahay, gabadha halkan waxaa soo gaari doonaa ciidamada qalabka sida, kuwaas oo samayn doona dhoolatus samayn doona, kuwii cirka ka mid, diyaaradaha ka mid ah. See u sugaysaa dareenkaaga?
Walaahi aad iyo weyn, iyagu keliya taaganahay bo inaan soo dhaweeyaa rabaa. Soomaaliya waxaan leeyahay guul, gobonimo, inta cadowgeedana cagta hoostooda leeyahay.
Waayahay, dabcan daawadayaal, sidoo kale halkan waxaa jooga qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga oo aan la hadli doonaa. Wiil kale ka mid ah calanku sitaa, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada halkan dabcan soo gaarta. Magacaaga bilow.
Magacay waa Cabdulqaadir Muxudiin, degan degmada Boondheere, gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadda 1-da Luuliya inaan qayb qaato, 1960 calanka la saaray. Farxadtaas waa Soomaalida ugu farxinaya inta nool, inta calanka Soomaaliya taqaanaba waa ugu hambalyaynaya munaasabadda 13-ka SYL oo ah dad qaali ah oo Soomaalinimadu heer sare soo gaarsiiyey.
Xornimada qayb ka ahaa.
Haa, marka u fiirisidna waxay ahaan culummo wax baratay, Sheekh Saaqudiin oo ka mid ahay, Yaasiin Xaaji Cismaan oo guddoomiyihii ka mid ahaa madaxweynihii SYL, iyo markii dambe oo ra'iisul wasaarihii la yiqiinay oo Soomaaliya soo maray, Cabdullaahi Ciise.
Waayahay, marka xaafadaada?
Xaafadda Boondheer waay.
Boondheer.
Marka fariinta diraya waxay tahay SYL markii kacaayeen, soo shaqaynayeen, istaagayeen, waxay ku shaqaynayeen Soomaalinimo ku shaqaynayeen. Markay soo dadaaleen 1960 la gaaray ay bilaabeen in la codeeyo oo madaxweynuhu hore yimid, waxay ku qabeen wax la qabiil ku qabeen.
Marka waxaa leedahay midnimada in shaqa bele.
Midnimadii SYL in la daba kaca wanaagsan.
Waa mahadsantahay.
Waayo 60 qabiil ku qaybeen.
Waa mahadsantahay.
Adeer Ciise Maxamed Maxamed Isdalbe la yidhahdaa.
Haye, xaafadda?
Xaafaddu waa degmada Kaaraan.
Kaaraan waa. Haye, Kaaraan timid, imika waa Boondheer ku sugan tahay. Halkan saaka meesha maanta halkan?
Waxaan u imiday maalmaha fantasada damaashaadka Soomaalida oo aheeday oon ka soo gudubnay 26-ka Juun, haddana maanta u taaganahay 1-da Luuli. Waxaan halka ku suga waynaa madaxweynaha oo ubax dhigga sameeya, salaan sharafka ka qaata ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, afarta ciidan oo isku jira. Annaguna waxaan nahay shacabkii magaalada. Waxaan soo dhowaynaynaa maalmaha isdaba joogga xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuli.
Waayahay, marka soo aragtaa dowladda Soomaaliya sanadkan in si ballaaran ay u xusto maalmahan?
Waxaa ii muuqanaysa hidiilo Soomaaliyeed, hidiilo ciidan, hidiilo dawlo ayaa ii muuqanaya. Marka waxaan leeyahay inta dhimana hala dhammaystiro, yaa faraqa la isqabsanin, horaha loo socdo. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Dabcan halkan marka laga hadlayo, daawadayaal.
Dadku waxaa dabcan ka muuqanaya ee shucuurta idiin soo gudbinay iyo sida ugu faraxsan yihiin inay maanta ay u tahay maalin ciideed, islamarkaana ay dabaaldegayaan. Weli warbaahinta qarankaad daawanaysaan, waxaa idiin soo gudbin doonaa hadba waraysiyada mas'uuliyiinta iyo shacabka halkan ku dabaaldegaya.